Beesha reer Sheekh Maxamed Binu Xaniife ee loo yaqaan Yibraha ee dega deegaanada Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, ayaa maanta magaalada Hargeysa ku yeeshay kulan aya ka tashi ahaa oo ay ka qayb galeen badiba madax dhaqameedka, waayeelka, waxgaradka, aqoon-yahanka, haldoorka, haweenka iyo dhallinyarada beeshaasi. Waxaana madasha lagu lafaguray mustaqbalka dhow iyo midka fog ee beesha iyo halka loo jihaysan doono, maadaama dalku waa Somaliland uu galay xaalado kala guur oo doorashooyin. Madasha kulanka oo ay ka hadleen xubno iskugu jira madax dhaqameed, waayeel, waxgarad, aqoon-yahan, haween, haldoor iyo dhalinyaro kala duwan ayaa waxaa ku soo idlaaday saafgarad iyo jawi isku duubni oo muujinaya halka loo jihaysan doono, islamarkaana loo jihayn doono masiirka guud ee beeshaasi.
Xaqiiqatan dunida ma jiro qof qof mas-uuliyaddiisa qaadi karayo, qofna qof ma mateli karayo. Bulshaweynta Somaliland ku nool iyo tacaalamkaba waxaan u gudbinaynaa inaanay jirin shaksi ama beel ama dad gaara oo annaga dantayada iyo xuquuqdayada nagu mateli kara oo beeshayada ka soo jeedin, annaguna aanaan wax dad aanaan mateli karin. Hadalkaygu wuxuu u socdaa, waxaa baryahan dambe dhegayga ku badatay, gaar ahaan Somaliland, in laynagu tiriyo, la yidhaahdo Anaasu waxay ka mid tahay beelaha laga tirada badan yahay, oo la yidhi sandanad baa jirta, sandanad gabooya. Anugu runtii goorta waa naas gabooyo noqda garan maayo.
Maanta waxaynu doonaynaa inaynu adduunweynaha u sheegno ama aynu Somalilandba aynu baraarujinno inaynu nahay quruun jirta oo dalka iyo dadka ba ku nool, waddankana ku leh qiimo weyn, dembina aan ka gelin, nabarna aan ku lahayn ayaynu Somaliland iyo adduunweynahaba u sheegaynaa. Waxaynu u sheegaynaa inaan cidina ina mateli karin qarankeenna iyo qabiilkeenna, oo aynu nahay quruun jirta oo reer Binu Xanaf ama reer Binu Xaniif ah.
Waa mowqaf aanu u taaganay halkan oonu ku wada soconno jiritaankayaga iyo muujinta inaanu nahay dad waddankan degaan ku ah, oon ahayn dad soo galay iminka waddanka ka awow ka awow degaan tirsanaya, loona yaqaano qabiilka Yibraha la yidhaah. Intaasi waxaan ku darayaa, maadaama nahay haweeney ama hooyo u taagan qabiilkaasi Yibraha ah ama loo yaqaano reer Bini Xaniifa, hadba si aa u dhigataan idinku, annaguna isu naqaano qabiil kasii sarreeyo Annaas la yidhaahdo. Waxaan halkan u sheegayaa beelaha majority-geenu la degannahay in dadku yihiin minority iyo majority. Marka waxaanu la hadlaynaa annagu majority-ga, waxaananu ka hadlaynaa inaanu nahay minority, nahayna qabiilkaa Yibraha, cid aanu daba fadhiisan karnaana aanay jirin.
Waxa weeyaan in runtii sidaa quruxda badan ee qiimaha badan leh aada soo abaabusheen inaad hore uga sii socotaan halkaas, oo runtii ka talinta beesha iyo xuquuq raadinta iyo xaluhelidda khilaafaadka dhexda beesha dhexdeeda iyo runtii gobolkan aynu dee ku noolahay Somaliland. Sidaad ula socotaan, doorashooyin baa kusoo food leh. Ilaahay si nabad qabta oo khayr qabta haynoogu dhameeyo, hana inagu dhaafiyo insha Allah. Suldaankii beeshu wuu yaro xanuunsanayaa, xanuun baanu ku maqan yahay. Allah ha caafiyo, idinkuna aamiinta ku dara insha Allahu.
Markaa ma nihin dad cusub oo hadda siyaasadda ku cusub ma nihin, laakiin waxaanu nahay boqortooyo jabtay. Boqortooyada hadday jabtana sida kusoo noqotaa waa adag tahay. Hadda laakiin waan soo noqonnay maanta, wanagaa fadhinade. Kol haddaynu soo noqonayna, ama minority sheegtaan ama majority sheegtaan, ciddii talin jirta maa talisaa, inagoo baana talin doona. Haddaynu kamar soo noqonnay, cid inaga horreyn karaysaa ma jirto, aaminsanahay anugu.
Ugu dambeyntii waxaa madasha ka hadlay guddoomiye Cabdi Yuusuf Xasan, kaasoo tilmaamay in kulamo badan ay yeelan doonaan beeshani.
Kaasoo ay kaga tashanayso aayahooda iyo mustaqbalkooda.
In badan waxaanu haddaan dibadda ha noqoto ama gudaha ha noqotee, waxaa nagu badatay reerkii la odhan jiray Annasto ama Yibraha u yaqaanaan reer Somaliland ama Soomaaliyaba ma joogaanoo waddanka cidi kama joogto, way dhoofeen. Dadka qaarkood markay nala kaftamayaan waxay idhahdaan, dee Talaabiib baa tagteen baa la yidhi. Dee khayr baa ku jira Talaabiibda, waa Nebi Ibraahim caleyhi salaatu wasalaam, awlaad Ibraahim weeye. Islaam ahaanna waxaanu nahay beesha reer Banu Xaniifa oo Annaasa. Khayr Allah idin siiyo, aada iyo aad ba umahadsantihiin. Waxaan doonaynaa inaanu ogeysiino Somaliland, madax hadday tahay, hadday shacab tahay, hadday culimo tahay, in aanu waddanka joogno oo aanu degannahay. Halkan maanta waxaanu isugu nimi waa ogeysiin, laakiinse kuma dhamin halkan oo dad halkan ku dhammaaday ma nihin. Waxaanu qaban doonaa biidni illaahi tacaala shir weyn oo kan ka ballaadhan oo aanu ku caddayn doono waxa aanu ama dariiqa aanu u marayno xaqayaga hadday tahay. Sidaa ogtihiinba hadda waxaa soo socota ama aynu ku jiraaba waktigii doorashada oo kala guura. Doorashadaasina waxay u baahan tahay in ay qabaa'ilku iscaddeeyaan oo wixii ay magaranaysaa damacsan yihiin ama dariiqay marayaan inay sheegtaan. Taas waxaanu u dhigannay oo aanu ka yeelayna haddii Alla idmo, annagoo isu dhan intaanu isu nimaadno inaanu warqadayda dhiibanno ama meeshii aanu ku biirayno aanu caddayno. Laakiin maanta waxaanu halkan ku nimi aanu u joognaa inaanu muujinno inaanu joogno waddanka, waana waddanka iyaga.